Wejiyada ku soo xira dhaha, Hirshabeelle gaar u dhaha, soo baro Hirshabeelle gaar u soo baro. Waa dhowahay, magacaygu waa Sahar Axmed Mataan. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka soo jeedaa hirka weyn, hirka weyn ee dadka qaada aday kuu taallaa. Marka waxaan leeyahay, maadaama aan hirka ka soo jeedo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa lamadiis faduuliso isma feerta maantee lugtaa laga jawaabaa. Galabta lugtan ka jawaabaa lugta. Haa, aniga meel inta soo istaaga ma rabo inaan dad caayo. Waa isku kalsoonahay, cayaartooydaydaan kalsooni ku qabaa. Marka waxaa waaye laandheero bannaanka dego, waxaa Hirshabeelle dega. Marka hirkuyow idan qaadine, bye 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 bye. Yes, haa, waa u jeedaa daaqadaas waa qaybiyo, waa free, waa free calanka Hirshabeelle. Haa, marka waxaa waaye calanka wejiyada ku soo xira dhaha, Hirshabeelle gaar u dhaha. Maya, maya, qof kastaba afkeeda iidaa leh, qof kasta afkeeda ayadaa leh. Yah, Hirshabeelle gaar u soo baro, gaar u soo baro Hirshabeelle. Haa, marka waa saaka 12-kii inta soo istaaga. Marka soo dhaweynaan nahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo taageerada Hirshabeelle markay wada galaan. Kabacdi aan galaa maamo weyna ah. Waxaan rabaa inaan cayaalka xareysto, ciyaalka cayayaanka ka ilaaliyo haya, ciyaalka xareyha oo haa taageerada Hirshabeelle xareyha. Marka cayayaanka ka ilaashadaan gela anigane. Marka calanka wejiyada ku soo xira dhaha, Hirshabeelle gaar u dhaha, soo baro Hirshabeelle gaar u soo baro.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanaa maanta ciyaarta aan soo istaagay, guul iyo gobonimo. Soomaali waxaan jeclahay inay israacdo ee colaadda iyo laga gudbo oo la tago friends, inay dad saaxiibo ay noqdaan. Cilaanta galabta waxaan rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa inay Galmudug guulaysato. Banooniga waa cad iyo madow, banooniga waa cad iyo madow. Maanta kooxaa rajaynaysa inay guulaysato waa haminaysaa maana Ilaahay baa og wixii guulaysanayo. Marka waxaan rajaynayaa in ciyaartu aad u ficnaato, ay dadka isdhexgalaan, oo maanta gobollada dhan waa laga soo wada banaanbaxay. Muqdisho laguma sharyaro, meel kasta waa laga soo wada banaanbaxay. Wallaahi horta Hirshabeelle mise cid kale, Hirshabeelle goolasha waa la siiyey. Gooshana markii lagu siiyane waxaa waaya Ilaahay suu heebad kaaga dhiga waay. Aniga waxaan rajaynayaa, aniga goolasha aan dhaliyey waxaa waaye goolo cajiib ah, goolo cajiib aan dhaliyey oon ku faani karo cagtayda iyo waxaan isbaray xooggeyga. Qofku waxaa la rabaa your power ina uu leeyahay dad sacbiyo, dad dhiirigeliyo, dad emotionalkooda ka qaybgeliyo. Ilaa ciyaartooyda suu ku dheelaysan waa inuu shacab helaa, waa inuu movement helaa oo together oo la is gacan qabsadaa. Laakiin ciyaartu dagaal maaha, waa nabad. Waxaa nabadanu waxaa waa qof kastoo Soomaaliya nabaddu ayuu jecel yahay. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo, Soomaaliya inay israacdo. Galmudug waxaan leeyahay cid kastoo Soomaaliya degto, hal qabiil ma degno. Galmudug waxaa dego qabiil kastoo Soomaaliya, cid kasta ha noqoto, cid kastana waxaa la rajaynayaa inay guul iyo niyad aan u sacbinayno Galmudug. Maxaa leedihin Galmudug? Galmudug maxaa leedihin? Ciyaar waa gelin dambe insha Allah. Ma faanayno annaga xiniyaana ku imaanay insha Allah, guuraan rajaynaynaa. Baryo kuma soo gelin baryo. Mogi Galmudug madaxaana furan annaga yaa dhiigga biyo maaha, madaxaana furan, dhiigga biyo maaha. He, laa ilaaha ila Allah, ilaahu dhiigga manaqe maribeema maanta.
Daawadayaal, afaafka hore ee garoonka Stadium Muqdisho ayaan idinkala soo hadlayaa. Mid ka mid a taageerayaasha Hirshabeelle ayaa dhinacayga taagan. Waxaan dhihi karnaa waa taageerihii ugu dheeraa Hirshabeelle ee dabcan aan garoonka hortiisa ku arko. Nin dheer, soo dhowow. Galabta waa saaka iyo dareenkaaga iyo ka waran.
Dareenkay saaka saada u kacsay. Waxaan rajeynaa koobka inaa maanta aan qaadno, ku dabaaldegno gobolka Banaadir ilaa Hirshabelle inaan ku dabaaldegno aan rajeynaa insha Allah. Maxaa waaye maanta farxaddeeda sooma koobi karno. Haddaa aan koob qaadnay ka daran tahay.
Ilaa maxaa geynaa Hirshabelle, ilaa gobollada gobolka Banaadir oo dhan soo wareejinaynaa, gobollada oo dhan wada geynaa insha Allah. Federico maanta Marsoko sayda u faraxsanaa.
Waayahay, marka galabta maxaa is leedahay Galmudug waa?
Waa Galmudug waa ku kala bixinaa, Galmudug waa ku kala bixinaa, abtiyaasha ayagana wataa, laakiin waa ku kala bixinaa insha Allah, inaa garaacnaa rajeynaa.
Xogaa waa laydinka faham badan yahay.
Ya reer faana maanta waa garaacaynaa insha Allah, said inaa u garaacnaa rajeynaa insha Allah. Hirshabelle aa badinaa, guushna u rajeynaa walaaley reer hooyaday insha Allah. Astaanta waa adiga Hirshabelle waa idin wataa.
Aada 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 u mahadsantihiin wariyaashiina soo dhoweynta qiimaha leh. Waxaan halkan ka taageerayaa Galmudug. Maantoo kalena madaxaa i furan waaye, madaxaa i furan ba aniga, wallahi bilah tallaahi inaan qaadaayo waa aaminsanahay, laba laba igagama jirto. Haa, Hirshabeelle waxaan leenahay waa dhuuqaynaa weliba basmati xaggeena ka tahay haddaan Galmudug nahay, maxaa yeelay aniga isku ciyaar maba nihinba. Ha ha bismillah, magaalada Muqdisho laba bar Galmudug waaye, Muqdisho laba bar Galmudug waaye. Ha, 85 waxaa waaye Galmudug, ha 15-na waa Hirshabeelle. Hirshabeelle shalay soo gashay ciyaaraha waxaa dhacay, Galmudugna weligeeda ciyaari jirta, waa la yaqaanaa. Ha, madaxaa i furan waaye, maantoo kalena madaxaa i furan.
Ugu hore magacayga waxaa waaye Salmo Yuusuf Cali. Maanta xamaasad zaa'id ay heesa usoo baxay, ma fahantay? Galmudug Galmudugaa naga badbadiyey. Faanka ayaga waa ficilkan, anaga waa markaaneeti. Waxaa maqli jiray dooni boodboodkiisa mukulaal xanaaqeeda waay. Anyways, waxaa soo baxay koobka maanta inaan ka qaadno. Guushan Hirshabeellaa iskale maanta. Okay, taas haddaa ka hadlo, taasna waa noo gaartay. Heeraa gaarno waay. Because hadda nabadaa ku jirna, amni haysana, ma fahantay? Waa soo bixi karnaa. Next year waxaa rajeynaa gabdhahan inay ciyaaraan oo anaa ka kow ahe, ma fahantay? Hadda warkaas soo gabagabeeyo, Hirshabeelle insha Allah guul, ma fahantay? Maanta 6 saac waxaa usoo baxay waxay tahay koobkiina anaga leh. Maya, waxaa lagu qaadaa kii gaar dameer sax waa, koobka dameer lagu qaadaa, weliba gaargacan inta loogu bixinaa, ma fahantay?
Waa dhow, aad iyo aad Galmudug aan ka mid ahay, waa Galmudugaysanahay, maasha Allah. Aad baan u jeclahay inay guulaystaan weliba intaani inka badan. Fiinaalkan maadaama la taagan yahay, waxaan rajeynayaa koobka Galmudug inay qaado. Aad baan u jeclahay Galmudugay. Waxaan leeyahay Dhuusamareeb ha laga rido baalkan, koobka Dhuusamareeb laga ridaan jeclahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hirshabeelle buudkaa lagu tumaa, ilkaha lagu qaadanaa weli. Hirshabeelle aaday u haree, waaba laa shakiba inay Hirshabeelle hareyso. Galmudug guul. Haa, waa sanadkan maba sanadyadii hore lama mid ahan. Sanadka aad u dabaaldegaynaa, dabaaldegaana dabaaldegaynaa, hadalkana hadleyna waxaan jecelnahay inaan ka wada dhabeeno insha Allah, Ilaahayna nooga wada dhabeeyo.
Magacayga Malaw Cali Ibraahim, waxaan taageeraa xulka Hirshabeelle. Guula u rajeynaa insha Allah, inaan saddex ku badinaa rajeynaa, of course. Si fiican waa Hirshabeelsanahay, guul. Ciyaarta saddex anaga ah hal, 3-1 ay kula dhamaanay insha Allah. Maya, ani Koonfur Galbeedaa ka dhashtay, Koonfur Galbeedaa taageeraa, laakiin plan B Hirshabeelle ayay maadaama Hirshabelle kusoo koray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah magacayga Cabdiqani Axmed Jiirow oo ah taageeraha weyn dhiigga Galmudug, waa ku dhawaa TV-ga caalamiga SMS TV. Ciyaar adag lama dhihi karo. Sababta u adkaan waxay tahay annaga fiinaalka hore u soo ciyaarnay, fiinaalka Awlaadul Caasima u soo baxnay, taa ku dhigna waa la ogaa. Ciyaarta ma adka, marka ciyaar adag ha dhihin. Maya, galabta koobka inaa qaadanin lanoo dhiman maahane. Ciyaartan waa ciyaar adag maaha, sababtoo ah Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inay Galmudug qaadi karto koobka. Sababay ku qaadi karto Ilahay qur-aankiisa ku sheegay, sababtoo Ilaahay wuxuu dhahay qof dadaalay iyo qof aan dadaalin isku mid maaha. Sababtoo dadkan ha ay wareerin iyo fiinaalka waxay ku imaadeen in adeernimi dhibcana siiya. Dadkaana waa soo jabsadeen oo jilbaweyntii dhulku soo dhigeen, markay daas waa ku sinaan karin marka.
Fatuush Cali Maxamed, waxaa taageersanaa Hirshabeelle. Waxaa jeclaa Galmudug inaa seexiyo. Dad badan oo booteynaa socdiya Galmudug inaa seexiyaa rabaa. Aatus wax badan waa ii bootay, laakiin balan waxaa inaa seexiyo. Adi waxaa ku badinay inaa 3-0 insha Allah. Hirshabeelle guur mar walba. Banaadir iyo Hirshabeelle walaalo waay, ninkii ficil wada asaa dhibeen. Maadaama laga badiyey Banaadir, waxaa taageersanaa Hirshabeelle. Mar badan waa taageer Banaadir, laakiin aad nasiibka ay saacidi waayey. Haddana waxaa taageersanaa Hirshabeelle tolkeyga insha Allah guul. Waxa uu baaqa Inay dadaalaan taageerayaasha, xamaasadda saa'id ay noo qaaday. Galmudugna waxaa jeclaa caawa anoo faraxsan inaa seex ayagoo ooynayan adi adaa mudan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxaad dhigaraa? Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Maxamed Maxamuud, ahna darawal bajaajle, waxaa taageeraa galabta oo ah finaalka koobka Soomaaliya ee gobolada Galmudug, maadaama ay waladul caasima oo haray Galmudug oo ku haystaa. Inkastoo hooyada ay ka soo jeeday Jabal, aabbeena Galmudug yahay, Galmudugaa taageeraa. Wallaahi 3-0 inay ku dhammaan doontaa rajana ee Galmudug guusha raaci doonto. Waa kaay, waa laba farqi a u dhexayso. Galmudug ayaa taageero badan, waayo aabbayaasha gobollada waxay ka soo jeeda Galmudug inta badan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.